Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan iyo aragti xiise leh. Maantay muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay waraaqadan iyo Google AdSense. Marka maanta waxaan rabaa bal waraaqadanna inaan wax yar ka sheego. Dad badan oo youtubersana waxa weeyaan muhiim ayay u tahay. Qaarkood way heleen, dad badan oo waxa weeyaan aanay helin oo shuruudihii weli ku dhex jirana way jiraan. Insha Allah u rajeynayna ayaguna soo gaarto. Marka waraaqadan waxaa ku dhex qoran lix number. Lixda number halkii aad ku buubuuxinayso haddii ay kusoo gaarto, iyo wax badan oo ku saabsan AdSensigan, shuruudaha lagaa rabo si aad heerkan usoo gaarto, ayaan muuqaalka ku falaqayn doonaa insha Allah. Kusoo dhowo muuqaalkan. Waa hagaag, intaan u gudagelin muuqaalka waxaan u mahad celin qof walba oo kanaalkan subscribe gareeyey. Dadkii hore noola jooga marka la soo dhowaada, dadka cusubna sidoo kale. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa waxyaabaha la xiriira ee multimediaha. Waxaa halkan ku diyaariyay 10 course. Waxaad ka helaysaa qaybta playlistiga haddii aad booqato. Magacayguna waa Cabdiraxmaan Siciid. Marka muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay AdSensiga. Muuqaal hore waxaa jiray oo ku saabsanaa noqo youtuber sanadkan 2021. Marka waxaa jira shuruudo YouTube-ka kuu diraayo. Kow waxaa ka ah 1000 subscribe iyo 4000 oo watch time hourska la yidhaahdo. Marka heerkasta qofku markuu soo gudbo kadib wuxuu u baahan yahay inuu address helo. Koley dalka ma laha, wadamada dibadiisa dadka joogan inaad la xiriirto, addresskooda ay kusoo qoraan, kadibna aad ku buubuuxiso addresskaas. Markaad ku buubuuxiso, marka waxaa lagu dirayaa waraaqad. Waraaqadii marka waatan. Qofkaas waraaqad ayaa loo diray, wuu kala furi. Markuu kala furo kadib meeshaa marka waxaa ku yaal lix number. Lixda number ayuu kuu soo yeerin oo aad ku buubuuxinaysaa. Adugu warkao dhan waa intaa bas. Waxaan rabaa marka inaa int faahfaahiyo. Dadka qaar way heleen oo wax macquula sanado hore inay heleen. Dadka qaarna waxa weeyaan way sugayaan oo weli way buubuuxsadeen. Kuwa qaari 4000 oo saacadood ayay joogaan, kuwa qaarna weli ma noqon youtuber. Marka waxaan rabaa, haddii aad rabto inaad youtuber noqoto, qorshe waxaa ku darsataa inaad noqoto Facebooker, waayo YouTube-ka iyo Facebook waxaa lacag badan Facebook. Sababtu waxay tahay waxa lacagta lagu helaayo waxa weeyaan waa daawashada, sida lagu daawado. Daawasho waxaa badan Facebook, oo YouTube-ka muuqaalada lasoo geliyo inta daawata iyo Facebooka waad arkaysaa inay kala badan yihiin. Muuqaal waxaad arkaysaa YouTube-ka lasoo geliyey oo ay daawadeen ku dhawaad 50,000, laakiin markii Facebook uu yaallo ay daawadeen 200 iyo 100,000. Marmarka qaar waxaa macquula 500,000 inay daawadaan iyo ka badanba. Marka haddii xayeysiinta loo furo pagekaas, waxaa macquula inay badato dhanka lacagtu Facebook uu bixina ay badato. Marka waxa weeyaan dadku way ku badan yihiin Facebooka iyo YouTube-ka. YouTube-ka waxa macquul inaad soo gasho oo muuqaal iyo iska yara daadaawato intaasoo keliya, balse Facebook adeegyadiis ayaa badan. Waxa macquula qofka inuu muuqaal daawanayo, qofka waxa macquula inuu wax weeyaan wax soo gelinayo, qofkan kale waxa macquula inuu maqaal iyo qoraal akhrisanayo, qofkan kale waxa macquula inuu chatting ku jiro. Hawlihiis ayaa badan. Marka dadku way ka buuxaan muuqaalada. Marka haddii aad muuqaalo samaysid, halkaa muuqaaladaada gee. Intii dadkan intay qaadan lahaayeen halkaa geysan lahaayeen, kadibna ay lacag ka samayn lahaayeen, maadaama mar walba halkaa la geen doono muuqaaladaadii. Marka bal waxaan rabaa xogaana inaad dib ugu yaro laabto AdSensiga markii la buubuuxinayay. Marka koowaad bal kanaalkaaga YouTube Studiogaaga gal caadiga, waxaad ku dhufataa qaybta monetizationka. Haddii marka sidaan ay tahay, wax macquula inay 1000kii subscribe wax kaaga dhiman yihiin, inay saacadii wax kaaga dhiman yihiin. Marka halkan haddii saacaddu weli ay seexan oo ay taagan tahay, meesha ayaa lagaa raba inaad buuxiso 1000ka subscribe. Hadday wax weeyaan saacaddu sidaa tahay oo aad buuxisay 4000 oo saacadood waxa weeyaan lagu diray, hadday saacaddu sidaa tahan waxbaa kaa dhiman. Marka inaad labada wada buuxisid waxay kuu caddaynaysaa inay saacaddu seexato, sida gaarigii oo kale inay seexato unbaa la rabaa. Markaas ayaad buuxisay. Marka heerka markaad gaarto kadib, mar kale markii dhammaystaan dabcan waxaa kuusoo bixi doona monetization. Mar kale markaa ku celiso, sidaan kale ayuu noqon doonaa. Dabcan waxaan ka hadlayaa markaad buubuuxiso qaybta marka ugu horeysaahi. Haddii aad start garayso oo aad ku dhufato, waa wax ma doonaysa inaad partner program aad noqoto. Kadib marka qaybtan labaad weeyaan. Marka qayb meesha aan ka hadlayno kolley muuqaalkii kuma saabsana sida loo buubuuxiyo YouTube-ka shuruudihiisa, oo muuqaalo badan Soomaali iyo ajnabi iyo luqad walba ayaad ka heli karaysaa. Taasina waxaan rajeynaya in xilligaa isdhib badnayn. Marka waxyaabaha lagu buubuuxinaya ayaan ka hadlaynaa. Marka meeshaan start aad tiraahdo oo si toos aad u gasho, meeshan wey marka meesha lagaa rabo. Waxaa jirtaa qayb yaroo kuusoo baxaysa oo ku dhahaysa: ma waxaad leedahay AdSense, miyaad leedahay mise ma lihid? Marka inta badan waxaa la doortaa haddii aad leedahay. Waxaan ka hadlayaa tusaale anigoo kale hadda channel YouTube aan leeyahay.
Mid kale haddaan samaysto, uma baahni inaan waraaqadan mar kale dalbado oo markaas ayay ugu filan tahay. Kaliya waxaan samayn meesha adigu aad ka dooranayso melihi, anigu waxaan leeyahay waan leeyahay, Gmailkii ayaan gelin caadiga. Kadibna waxa weeyaan hal AdSense ayay wada fuulayaan labadaas kanaal, sidaas weeyaan. Marka ma dhib badna, balse haddii aadan lahayn waxaad dooranaysaa anigu melihi. Meeshaan qaybtan hoose ama qaybta dhexe ayaad dooranaysaa. Kadib continue ayaad leedahay, gudaha ad ugelaysaa marka. Balse marka hore waxaa waajiba markii meeshii aad ka dooranaysa anigu malihi, waxa weeyaan account anigu malihi, waddan ayuu ku leeyahay. Meeshan hoose waddamada inaad geliso. Kadib waxaad gelinaysaa marka meeshan hoose waddanka qofka adresska aad ka qaadato uu joogo. Haddii uu joogo Ingiriiska oo kale, Ingiriiskaad gelin. Hadduu Faransa joogo, haddii USA joogo, hadduu Canada joogo, waddankaad gelinaysaa. Marka halkan waxay isku bedelaysaa luqadda waddankaaga aad dooratay. Tusaale, haddii aad waxa weeyaan Faransiiska doorato, luqadda Faransiiska ayay isku bedeli doontaa halkan. Sidoo kale haddaad USA doorato, luqad Ingiliish ayay isku bedeli doontaa. Marka meeshan inaad tickta saarto, tiraahdaa waan akhriyey sharcigiina waan aqbalay, wax noocaasa markaad doorato kadib ayaad waxaad leedahay marka continue, oo gudaha ayaad usii galaysaa. Marka halkan timaado oo continue aad doorato, waa meesha lagaa raba inaad ku buubuuxiso adresskii ayaa lagaa rabaa. Adresska wuxuu noqon karaa marka qofku wadanka uu joogo adresskiisa, waxa weeyaan address line one iyo line two ayuu kala leeyahay. Sidoo kale town iyo city ayaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa marka stateka wax lagu magacaabo. Ugu dambeynta waxaa lagaa rabaa marka postcodeka ama PO boxka, qofka ayaa garanaya. Intaas adigu hawshaada maha, waad u sawiri, waad u diraysaa. Maadaama wadankii haddii aad joogtaan ka hadli, haddii aad dalka dibadiis joogtaan waaba leedahaba, taas uma baahnaba. Magacaaga kor ku qor, adresskaaga sidaa ku buubuuxi, taasina dhib ma laha. Kadib waxaad leedahay marka submit ayaad leedahay, oo sidaa ayuu kugu samaysan yahay. Markaad kusoo laabato marka AdSensigii, haddii aan weli lagu aqbalin, oo AdSensigu waxaa weeyaan in lagu aqbalaa ka horeysa oo adresska ay hubiyaan, progress ayaad ku qornaan doontaa. Marka halkaa ayuu ka hagaagi doonaa asaguna. Qaybta marka hoose waxa weeyaan waa in YouTube-ka asagoo ku aqbalo oo partner program si aad u noqoto. Isaguna wuxuu kuusoo diri doonaa email. Emailka kugu xiran marka YouTube-kaaga hubi, isaga ayay fariimuhu dhan kugu soo dhici doonaan. Sidaas ayaad ku heli doontaa. Marka fariimahaasi halkaa markaad hesho, waxa weeyaan waa lagu aqbalay oo sidaas ayaa lagu aqbalay. Kadib markii lagu aqbalo kanaalkaaga, waxaa lasoo saari doonaa marka xayeysiin. Dhammaan muuqaaladaada u furo. Muuqaalada waxa weeyaan kuwii hore oo hore u samayn jirtay waa inaad xayeysiinta u furto, xayeysiin lasoo saaro. Kadib wuxuu bilaabi doonaa marka santiyaal iyo wixii lamid inuu isku aruuriyo, dhowr iyo toban dolar, $20 markay gaarto kale, oo xoogaa markay lacagtu aruurto. Kadib ayaa waxa lagu dhihi doonaa marka waxaa laguu soo diray waraaqadan. Halka ayaa marka isla imaanaynaa. Waraaqadan ayaa laguu soo diray. Waraaqadan gudaheeda waxaa ku qoran nambaro. Meel ayuu kuu banayn doonaa sidaan oo kalea. Wuxuu ku dhihi doonaa waxaad gelisaa PIN-ka kuugu qoran ee AdSensiga laguu soo diray geli. Waxayna kuu qaadan doontaa, waxay kugu soo gaari doontaa muddo 4 isbuuca. Ugu badnaan 4ta isbuuc ayay kugu soo gaari doontaa. Marka kadib markuu qofkii boostiis ayay ugu tegi doontaa waraaqadan, wuu kala furi asna sidaan oo kale. Kadib sawiro ayuu kaaga soo qaaday, maadaama qofku uusan kula joogin. Sawirada markuu kaaga soo qaado, wuxuu samayn marka qofkii wuu kuu soo diray. Markuu kuu soo diro, adugu halka ayaad ku buubuuxinaysaa 40 lixdan nambar ee lagu soo qoray. Kadib ayaad submit leedahay. Iyaduna marka taa ma dhib badna oo sida ayaa noqon doontaa. Marka waraaqadan waa sida. Kadib waxa weeyaan akoon iyo inaad akoon ku xirto iyo howlahaas markas ayaad gaari doontaa. Wuxuu marka waxay kala leeyihiin stepyo ayay kala leeyihiin. Waxa weeyaan wax fudud weeye, wax adag ma aha dhammaantood. Inaad AdSensiga furato, adresska aad ku buubuuxiso, sidoo kalena waxa weeyaan lagu soo aqbalo, ayadoo dhan waxay leedahay marka heer iyo heerba ayay leedahay. Marka lagama welwelo waxaada gaarin, waxoo dhan way iska yara fudud yihiin. Markaad gaarto ayaga ayaa ku imaan doona, ama dad aa kala tashatay heli doontaa, ama muuqaalo ayaa daawan doontaa kaa saacidaya inaad waraaqadan waxay lamid aad hesho. Marka waxaan kuu rajeyn haddii aad noqonayso inaad AdSense lacag ka samayso ama wixii lamid ah, in waraaqadani si degdega kuusoo gaarto. Marka qaar waxaa macquul inay kaa soo daahdo ama wax weeyaan waxyaaba intay dhacaan. Tusaale, waaga cudurka uu socdo kale, waraaqadii dadka aad bay uga daaheen. Kadib waxaa marka kuusoo qormi doonta meeshii aad rabay inaad send tiraahdo oo aad geliso waxaagii, resend wax lamida ayaa kusoo qormi doonta oo dib u dalba ah. Resend ayaa ku dhufan, kadibna sidaas ayaa qofkii mar kale lagu diri, ama waxa weeye haddaa horey lagu dirina markaas ayaa si toosa loogu diri doonaa. Marka waxaan rajeynaynaa muuqaalkan wax ka faa'iiday. Waraaqada gudaheeda wax weyn kuma qoran, waa lixdan number oo keliya ku qoran, wax kale kuma qorna gudaheeda. Lixdan number baa ku qoran. Meeshaan kore marka waxaa ku qoran magacii aad ku qortay marka AdSensiga buubuuxinaysay iyo adresskii. Inta badan waxaa la sameeyaa marka AdSensiga buubuuxinayso, qofka adresska aad kasoo qaadato ku buuxi, si waraaqada uu iskaga dhex garto inuu asagu leeyahay, maadaama magaciisi wixii ku qoran yihiin. Kadibna uu sidaa adiga kuugu soo diro. Sidaas ayaa la sameeyaa. Wixii su-aalah oo aad wax weeyaan AdSensiga iyo wixii lamid aad iga weydiinayso, halka commentiga igu soo qoran insha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.